Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si rasmiya u sheegay in la joojiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya inta ay fulinayaan qodobadii hore loogu heshiiyey. Sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in aanay ka aamusin ee ay warcad ka soo saarto dagaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland. Geesta kale waxa uu faray mudanayaasha in wakhtiga ololaha ka hor ay u baxaan wacyigelinta arrimaha doorashooyinka guud ahaan gobollada dalka. Dhanka kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu hor yimaado golaha si wax looga weydiiyo hirgelinta heshiisyadii laga gaadhay colaadaha gobolka Sanaag. Waxaanu sidan ka sheegay fadhigii saakay golaha guurtida oo uu shir guddoominayay Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waayahay, shalay waynagii kala maqnayn, waxaynuu kala maqnayna waxay ahayd doodii doraad wixii ka soo baxay inaanu bal wixii aynu yeeli lahayn inaanu isku soo dudulno. Waayahay, dhowr qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa wacyigelintii bulshada Somaliland dadkeeda, wacyigelintii inaynu dadka wax u sheegno oo u diyaarino, khusuusan doorashadii. Kow, qodobkaa isagaa markaanu dhan walba ka eegnay, waxaanu isla garannay inaynan maanta bixine ay noo soo dhowaato wakhtiga doorashadu, oo aynu Sebtembar, waa Oktoobar doorashadii, inaynu Sebtembar ka dhigno. Kaambeynka intaan la gelin taa inaynu Sebtembar dib ugu dhigno. Qodobka labaad waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay u dabran tahay go'aanadii arrimihii hore u dhacay laga qaatay baan dee waxba laga fulin. Haddii ay fuli waayaan, waxay la tahay ma dhammaystirmayso nabadgelyadu, waxaanay u badan tahay bari ama Ceeryaan ha ahaato ama Shidan ha ahaato ama Ceelafweyn. Dowladdu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo goboleeda isuwani dee baynu amraynaa leenahay fuliya. Waxaanaynu la hadlaynaa intaynan madaxweynaha insha Allah u baahan maynee, dee wasiirka arrimaha guduhu weynu inoogu filaada. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka soo noqdee, waa inuu inoogu filaadaa. Taana dee wasiirka waynuu yeedhan, waa iga horeysaa dee. Waayahay, arrintii Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay ilaa la fuliyo. Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan, dhankooday ka fuli waayeen, ilaa ay fuliyaan dee wax wada hadal oo inoo furmi karaa ma jiro mar haddaan kuwii horeba la fulin. Ta kalena waxa weeye arrimaha kan hadda soo kordhay ee hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland, in dowladdu xukuumaddu la idhaaho in xukuumaddu jawaab cad bixiso, aan la aamusin. Golayaasha waxaa kaga roon xukuumaddaa dee leh. Markaa inaan xukuumaddii nidhaahno, waar maxaa u hadli weydi madaxweyne iyo wasiirkii arrimaha guduhu soo noqde, inaynu nidhaahno dowladay jawaab bixiya, way aamuseene, Hadlo oo jawaab bixiya. Intaasaynu xilkii aad noo dirteen intaasuu ahaa, sidaasaanaynu yeelaynaa. Dowladdana waxaynu ka sugaynaa falqaadasho, ama ha ahaato tabariga ama ha ahaato tan arrimaha cusub ee Soomaaliya. Waayo maanta arrintaa ku daysano, inta aan ku daysano Sabtida haddii aan la yidhaaho inoo wey.